Dowladda hoose oo warkacaya maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed ayaa waxay muddooyinkii u dambeysay ka howlanaayeen ololaha soo celinta bilicda magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhireynta magaalada. Halkan aanu taagannahay waa laamiga weyn ee dhakhtarka magaalada Laascaanood. Waa mid ka mid a laamiyada halbowlaha u ah magaalada Laascaanood. Kal hore dowladda hoose ee degmada Laascaanood waxay halkani ku xidhay leerarka security lightka, iyadoona maanta lagu beerayo dhir kor u dhaafaysa 50 geed, kuwaas oo qayb ka noqon doona bilicda magaalada Laascaanood.
Anoo ah magacaygu Baashe Cumar Aadan oo ah ganacsatada yar ee gobolka Sool, waxaan aada u soo dhaweynaynaa maayarkan magaalada gobolka Sool, Cabdicasiis Xuseen Taalwale, oo hadda ka bilaabay dhakhtarka laamiga inta udhaxaysa ilaa iyo gooladda dhir ku bilaabay, bilicda magaaladana soo celinaya. Aad baan u soo dhaweynaynaa maayarka. Maayar, waad ku mahadsan tahay. Dadka shacabkana waxaan leenahay, maayarku mar hadduu intaa uu sameeyey, dhirtaa sameeyey, waa in magaaladana ay shacabku iyaguna ay bilaabaan intooda kale, oo qof kasta voluntary gurigiisa horta dhir ka bilow. Waa soo dhaweynaa maayarka. Maayar, waad ku mahadsan tahay. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum.
Waxaan soo dhaweynaynaa bilicda magaalada ka socda iyo horumarka magaalada uu maayarka wada Cabdicasiis Taalwale. Aad baan usoo dhaweynaynaa maayar, soo dhawow baan leenahay, maadaama horumarka aad gobolkeena ka wadi. Horta run ahaantii aad buu gobolkeenu ugu baahnaa in looga beero dhir oo bilicda magaalada iyo cagaarka. Dad badan, dhalinyar badan waxaad arkaysaa oo muraayado wata. Sababtaa u keentana waxay tahay dhagaxan iyo dadkani waxay eegayaan oo dhiig waxaa kudhayda labada indhood waa layga haya, muraayadana u baahanay. Saana waxay noqotay in
Hambalyo, hambalyo. Maanan haysan wax dhira. Laamiyeeda iyagu ka samaysan bay bilaa dhir ahaayeen. Xaafad kasta waxaan leenahay, hadday magaalada loonoo dhireeyay, xaafad kastana waxaan leenahay ha samaystaan dhir.
Cabdilaahi, waxaan ku faraxsanahay dhirta lagu beerayo laamiga garabkiisa ama hareertiisa oo ka qayb qaadanaya bilicda magaalada. Waxaan u mahad celinaynaa maayarka magaalada.
Dowladda hoose ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlanayd sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Laascaanood oo ay qayb weyn ka tahay dhirta magaaladu, oo ay magaaladu tahay mid dhirteeda aad u yar tahay. Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Laascaanood.